Lama kala gumaysana, labadoodaba gumaysta hal mar ay ka wada iska wada tuureen ma aha.
No, waa la Talyaani baa gumaystay.
Waa Soomaali.
Aduma gabar yar baa tahay, Talyaani ma gumaysan.
Axmedow, Axmedow.
Sug, sug.
Axmedow.
Anigu gabar yar.
Anu waxaan u jawaabaa, Axmedow, waxaan u jawaabaa qof taariikhda iyo xaqiiqda ka hadlaya. Ina waa gabadh waxaan meesha ka hadlaysa, marka dee adun baa la wada wadanaya, anu lama hadlaye.
Yaa, adigu waa
Anigu taariikhda waan aqaanaa. Waa maxay dee taariikhdaad haysata? Adigu soo daay bal. Saylac dadkeedii haysta, adiguna Isaaq baad ka tahay, maad meel fadhiisatay walaal? Calankaasaabaan aqaanaa. Calankii Muuse Juudan.
Na calanka
Taariikhda kaa dhaadhacaysa adiga.
Calanka kudhadiisa.
Taariikh waan hayaa.
Taariikhda kaa dhaadhacaysaba.
Yaa.
Taariikhda inaad ma haysidee. Inaad ereeda riwaayadda.
Wallahi inaan hayo taariikhde, taariikh waan hayaa, taariikhda haysa soo daa.
Walaashay, dhegaysadee siyaasadda.
Aniga karalaha wiyaan ahay, Itoobiyana waan degaa, kow dheh. I dhegeysa, taariikhna waan hayaa aniga Itoobiyaanka igu dirin Etoobiya.
Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan ba Etoobiya way degtaay.
Anigaa kaaga dhow Etoobiyaad sheegaysa weliba.
Soomaali badankeeda Etoobiya way degtaay.
Soomaali Dhegaysadee horta baa.
Inaadeer, Soomaali badankeeda Etoobiya way degtaa. Soomaali badankeeda.
Ah, way degtaa hadda, waan degnaa anagu Itoobiyana waan degnaa, Muqdishona waan degnaa.
Ya walaal, yaa kugu haysta haddaad degan tahay? Xaggaad iga qabatay Somaliland iyo xorriyad iyo waxbaan ka hadlaynay, soo Etoobiya iga qabatay.
Xurriyadda dee waan kuu sheegayba, xurriyaddaad haysatid waa maxay? Xurriyadda ma haysatid adiga keligaa, Isaaqaa meel taagane dee Booramana halkeeday taagan tahay, Masayla
Walaal. Axmed, u jawaab, u jawaab.
Yaa ku yidhi?
Seerasiida uma jawaabe.
Adiga unbaa iska soo
Seerasiida uma jawaabe, u jawaab.
Adigu Saylac horta ma leedahay? Isku soo qalqal ma godobiisiyaa tahay mase Boorama?
Gabadh Hawiye dhegeyso, gabadh Hawiye gabadh Hawiye dhegeyso.
Taasi waa muwaafaqadiinii Somaliland aa ku burburinaysaan.
Adiga haddaad Godobiisi tahay ila tirso, laakiin adigu waxaad tahay
Horta dhegeyso. Hadalka aan kala sugno, hadalka aan kala sugno. Waa hadlayaa markaan dhamaysto hadal. Sidii inay inaad nafar bariisas kuma haysanee, waxbayn ka hadlaynaa qadiyade.
Soo hadal.
Waxaan ku yidhi taa aad ka hadlaysid, Awdal waa Somaliland, Bariga Sanaag waa Somaliland, Sool waa Somaliland, Somaliland oo dhan waa wadan waqooyi laisku oran jiray 60kii qaatay. Aad og tahay, waa isinkiraysaan dulmi iyo xaqdaro iyo xaasinimo iyo isirnacayb iyo waa idinku wax noqda oo dowlad dhista oo meesha waxaan kala gogo-an qabiil qabiilka aad isku fadhidaan ee aad madaxweynayaasha badan ka dhigayseen maamul goboleedyada saxa intaan annagana u mashquulaysaan. Annagu waxaan ku tusaynaa inaan dowlad ahayn iyo in kale waad arki dadka qalbigu jabayaana noqon doontaa ee koomada gelaya, waayo sidaad u hadlaysid waa si xaqiraada, waa dhibaatada ina haysata. Waxaad samaynaysaan, waxaa ummad ku samaynaysaan, waxaa shicibkii Xamar ka taagan ilaa maanta ceelashii biyaha ayuu dhulkii ka qaadaya. Waxaad taqaanii isir iyo qabyaalad iyo waxaan ku dhibaatooyin badan.
Inaadan beenta dee ha isku qancinin, beenta ha isku qancinin.
Markaa Somaliland inaad ha ku mashquulina, inaad ha ku mashquulina, tiina ku mashquula dayacan ee baabaasan ee bigaa dowladda ah ee xabaalaha qodaysa ee masaakiinta ee sadaqadaha ka duminaysa ee dhulboobka wada ee maba been iskugu sheekaynaysaan iska daaya oo run ka hadla.
Aniga runtaan ka hadlaayaaye, adigu dadkaas ku dirin oo dadaana haysanin ha nagu dirin oo dadkaas muslimka ah oo halkaas Etoobiya galo. Annagu Etoobiya waa isla degnaa, waa isla cunaa, waa isla cabnaa. Waxba ha dhihin bada iga doonaysa ee waxbaan ka qaadana.
Ethiopia
Laakiin adigu isu soo bareero, waxaa tiraa anigu waxaan ahay Isaaq, waxaan ahay Habar Awal ama waxaan ahay waxaa tirahdaa reer Muuse Bixi.
Ee dhegeyso.
Laakiin Boorame waa Saylacda waa xuduudka Soomaaliya.
Waxaan ahay waxaan ahay Cidda anaga ku sheegayaa.
Kale ii keen marka.
Qabiilku ceebaha ka qabyaalada xune. Anu waxaan ahay nin Daarooda, nin Hartiya, nin Wasageliya. Maxaad ka hadli markaa? Calankaana waa sitaa.
Ka dhaaf tuure waa naagta.
Maka sheekee qabyaalad iyo ducufnimo iyo caatifad baad ila imanaysa iyo wax Soomaalida igbaabiye ee maanta hoogga iyo ba'a iyo shabaabta idinku wacan iyo qaraxyada tiina ka tashada. Ay inan baa tahay, weliba waan kuga saayirayaa oo inan Soomaaliyeed baa tahay. Soomaaligan waa isir. Marka walaal oo ka baxay Axmedow.
Yaa loo baahan yahay haddaad u jawaabayn aniga inaa idiisa ahayd wax kalaa ka sheekanaysa adigu. Gabadhu waxay isku dayaysaa inay Somaliland kala qaybiso oy qabiil qabiil u kala. Kolkaa haddaadan u jawaabi karayn inaa aniga un ii dhaaftay ahayd. Bal haddayso umaadan jawaabin gabadhii, umaadan jawaabin. Maxaad ugu jawaabtay? Waxa laad ugu jawaabtay bali Somaliland Iyadu waxay rabtaa inay kala qaybso. Gabadha waxay tiri anu siyaasad ma aqaan. Markay meesha aan soo qabto, siyaasad si fiican bay u taqaanaa oo si fiican bay adeerkeed ula jirtaa, si fiican bay programka Somaliland lagu kala qaybinaya ay u cabtay oo ay u sidataa. Haddaadan iska difaaci karayn, waad ii dhaafi lahayd un. Bal had dhegeyso, gabadhay dhegeyso, halkaa ku jirta gabadhaa wiil. Somaliland Ingiriis baa guumaystay, xuduud bay leedahay. Soomaaliya laakiin xuduud lama le Kenya, xuduud lama le Ethiopia. Taa ma ogsoonta horta? Hawaad ogsoon tahay ilaa hadda al'aanka xuduud Ethiopia iyo Soomaaliya u dhaxaysaay ma jirto. Xuduud Ethiopia waxay la leedahay Somaliland, Jabuuti waxay xuduud la leedahay Somaliland, laakiin Soomaaliya xuduud cayiman oo la garanayo Ethiopia lama leh, Kenyana lama leh. Taa horta liq waayo Talyaani baa ku guumaysanaya adiga. June 26 maxaad xustaa? Ile Muqdisho odayga adeerkaa waa kii xusayay June 26 xusayey ee lahaa markii ay Somaliland xorriyadda qaadatay lahaa. Kolkaa ma adigu maa dafiraysaa taa? Adigu seebaad ma xagee wax kaa yihin? Bal had dhegeyso, June 26 maxaad xusaysay? Xorriyaddii Somaliland ay ka qaadatay Britishka iyaad xusaysay. Adiga markaa waa lagu guumaysanay oo Talyaani baa ku guumaysanay. Inaad xaqa sheegtid baa fiican. Hawiyaan haad leedahay, Hawiye powerkan horena uguma joogin, maantaad power qabateen yeena, laakiin maantana inaga qalloocan, way qalloocatay already, saan u arkayn way inaga qalloocatay. Somaliland waa la aqoonsan toddobaadadan hadda nagu soo socota. Somaliland waa la aqoonsanaya, beesha caalamka aqoonsanaysa, waanaad arki doontaan. Hawiyow, hal kolkaa taariikhda ha iska xumaynina. Ha dhegtaadu ha hadhaa layidhi, inta ceebi kugu dhici lahay dhegtaadaa yaroo nabada ha ku hadhaa la yidhaah. Hawiye inay dheg u hadhayso uma malaynayo. Hawiye taariikh xun buu geli doonaa aad iyo aad, khaasatan Hawiye. Daaroodka isaga waa la og yahay, kani kula hadlaya waa Daarood, laakiin Daaroodku 85% waxay ka soo horjeedaan Somaliland wax la dhahay ka soo horjeedaan. Adigu halkeed ka timid? Robert, welcome, welcome back, welcome back, welcome back. Thank you, my brother. Thank you, my brother. 1,000 time, thank you. Robert, geesigii baa ii soo galay. Okaa geesigii ii soo galay. Reer Somaliland halkaa un bay afkay engejiyaan. Hablaha jiray, hablihiina mar way iga yaaceen, mogtahay. Hablihii intii yarana ka baxay bay yaaceen, mogtahay. Wakaa geesigii baa ii soo galay Robert. Wakaa soo tuuray baash saa gagac ka soo sinay. Kolka adigu maadaamaad gabadh Hawiye aad tahay, gabadh baa tahay, anu kuguma sii dheeraanayo. Daarood isaguu iska caddaystay oo wuxuu ka soo horjeedaa wax Somaliland la dhaho iyo qabiil ahaan buu ka soo horjeedaa. Iidoor bay yidhahdeen. Meesha wax iidoor la yidhaha ma jira, qaran baa jira Somaliland la dhaho. Dee Ingiriis iidoor iyo waxaa ma yaqaan. Ingiriis wuxuu yaqaanaa Somaliland Protect iyuu yaqiin, isagaana maaragtay u sameeyey magacan ee dhulkana isagaa u xadeeyey oo xuduudda u yeelay. Maanta xuduudadoodii bay fadhiyaan. Thank you, thank you, Robert. Thank you, man. Thank you, man. Thank you, man. Appreciate you, appreciate you. Xuduudka Somaliland caalamkaa yaqaana, laakiin Soomaaliya xuduud ay leedahay lama yaqaano. Yay la leedahay? Indiya xuduud lama leh, Itoobiyana xuduud lama leh. Maanta Etoobiya way iska gali doon, way geli kartaa oo maaragtay meeshii doonta gaari kartaa oo maaragtay dee xuduud maal ma jiro la aqoonsan yahay. Talyaani idiinma samayn xuduud. Bal dhegeyso, kolkaa adigu haddaa Hawiye tahay, Hawiye horta in ceeb yuu garhka la gali, waa la hogaaminayaa Hawiye, waan ognahay. Nimankaa Daarood, ninkan waa Daarood, laakiin waa nimankaa Daarood, ninkan quraata uma dhaafayo. Nimankaa Daarood Hawiye webi bay raacin doonaan, waad arki doontaa. Hawiyaha webi baa lagu dari doonaa, waad arki doontaa. Hawiye waa irir marka lasoo qaado dhinaca haddaan ka qaado xagga qabyaaladda kolkaan galo. Laakiin maanta meesha la mariyey, yaa mariyey meesha? Nimankaa Daarood baa mariyey meesha inay maaragtay cadow noqdaan. Hadda waxay iska arkayaan war June 26 maxaad xustaan? Xorriyadda Somaliland baad xustaan June 26.
Xorriyaddii Somaliland maalinkay qaatay, waxaa Xasan Sheekh muxuu lahaa? Maalinkay Somaliland qaadatay xorriyadda iyaan xusaynaa maanta oo unukaale buu lahaa odayga adeerkaa. Soo saama lahayn? Unukaale sawkii lahaa dee. Gumaysi bay Soomaaliya ku jirta. Markaa calankan aad maanta sitay, gabadha Hawiyahay, calankan waxaa iska leh Somaliland. Way idin amaahiyeen, kiraad bixin doontaan hadhow. Kolka iminka Somaliland la aqoonsado ee dowladnimadooda la aqoonsado oo Jimcadda Qurumaha tagaan een maaragtay calankaa kiraa laga bixin. Haddaadan kiradaa bixinayn ma sidanaysid dee. Waayo calankan waxaa iska leh Somaliland baa iska leh. Calankii maalinkii xorriyadda Ingiriiska laga qaadanayay la saaray kanuu ahaa. Aad adigu sidatideed maanta leedahay kanaa la yaqaanaayo maxay baa la dee kani iyagaa samaystay, iyagaana xorriyad kaga qaatay Ingiriis. Adigu Talyaani maxaa kaga qaadatay? Gabadhay, gabadha Hawiyaan la hadlaya. Okay, adi Talyaani baa ku guumaystay, maxaa calankeed kaga qaadatay Talyaani? Bilaa calan baa tihiin, bilaa xuduudna waa tihiin. Calan un ma lihdiin aad kaga qaadateen Ingiriis ama aad kaga qaadateen Talyaani basto een maaragtay ma lihidiin xuduud xitaa aad maaragtay Kenya iyo Ethiopia aad la leedid ma jirto. Talyaani idinma samayn, laakiin maalinkaad xorriyadda qaadateen ee Talyaani ka qaadateen xorriyadda, calanka aad kaga qaadateen keebuu ahaa? Kani ile Somaliland baa kaga qaadatay Ingiriis oo Hargeysa kanaa laga la taagay. Aad adu maanta sidatid kani aad u malihid gabadhay. Inaad leedahay kani ha moodin, laakiin kiraa lagaa qaadaya. Guri haddii la maaragtay guri dad leeyahay haddaad gashid, dee adeer kiraa lagaa qaadaya, ileen haddii kale bilaash uma seexanaysa. Calankani waa saas oo kale. Somaliland maalinkay u dhaqaaqdo kirada bixiya idin odhan, haddii kale baalkan laalaaba idin odhanaysa. Waa laga guuray, annagaa lahayn, waan ka guuray, laablaaba idin odhanaysa. Waayo waxaa laga dhigi karaa calan boolis, booliska Somaliland leeyahay oo kale waa laga dhigi karaa, calan military leeyahay waa laga dhigi karaa, calan ciidanka baddu leeyahay waa laga dhigi karaa. Kolkaas Somaliland way u baahan doontaa, waxay odhanaysaa war calankan annagaa leh soo celiya idin odhan karta. Kolkaa calanka aad maanta ku faanaysa waa calankii Somaliland ay kaga qaadatay xorriyadda Ingiriis. Taa waa 100% waan isla fahmaynaa baan malanaya. Laakiin adigu ah way calankii aad kaga qaadatay, ila kolkaad xorriyad qaadanaysa waa ina calan lahayd, soo ma? Aawa calankii aad Talyaani kaga qaadatay? Ma jiro. Aawa xuduudaadii? Ma jirto. Weli waxaad ku socotaan indhala'aan baad ku socotaan. Nimanka niman tashaday weeyaan. Nimankana maanta horumarka ay haystaan, Soomaaliya 100 sano hadday jirto ma soo gaari karayso Somaliland. 100 sano hadda Soomaaliya hadday dowladnimo ka dhisanto, maanta meesha ay joogto Somaliland ma soo gaarayaan. Taa waa inaad ogsoonaatid weeyaan. Nimanka nimana kaa tegay weeyaan adu, laakiin maanta waxaa rabtaa inaad wax kala qayqaybisid baa rabtaa. Too late. Yaad kala qaybin? Boro ma adaale? Laascanood ma adaale? Waa dhul Somaliland ay leedahay, dowladda Somaliland baa le. Maha aniga waxa sheegaya Ingiriis haddaad weydiis wuu kuu sheegayaa qolada leh. Waddankani ma aha sida reerihiinna ee maaragtay Habar Gidir iyo Habar maxay laysu laynaya, ma aha meeshan. Ila Habar Gidir xuduud ma leh. Habar maaragtay qoladii kalena iga soo sheeg maxay ahayd, Sacad iyo waxaad sheegayseen. Sidiina in laysu laayaad rabtaan, ileen hoogun baa dad kala rabtaan, wanaag lama rabtaan. Inugu hoog waxaanan ahayn wanaag lama rabtaan dadka. Hoogga iniga idin haysta, Al-Shabaabtiinna, qurunkiinna iyaad rabtaan inaad keentaan.
Iniga idin haysta.
Ha, hormuud gal. Ha, dhibaatada idin haysata ee maaragtay habeenii dhaar dadkiina la qarxinayo ee maaragtay maatida la laynayo iyaad rabtaan inaad halka ka samaysaan. Borom ma kaa yeeli dee barakac? Kaama yeelayso. Borom waa magaalo tacliin, waa magaalo jaamicadeed, ma kaa yeelaysaa barakac? Zaylac inay silic gasho ma kaa yeelaysaa? Dadku way naga horreeyaan dadkan aad la hadlaysin inagu. Dadka aad maanta rabtaan inaad maaragtay qabiil qabiil ku kala qaytaan oo tiraahda inaguna Habar Hebel baad tihiin, inaguna Habar kalaad tihiin, inaguna Gadabursi baad tihiin, inaguna tanaad tihiin, intaad haysaan, dad inaga horreeya weeyaan. Way fahmayaan dhibkaad ku dhex jirtaan.
War kaba dacasaa lagu layn yaa lagu dilaya Muqdisho. Way talking about kab dacasoo cusub haddaad soo gashatid, kabtaa dacaska iyo nafta kabta dacaskaa dhaanta. Gabadhay maad baxday? Ku soco Axmed Nuur, Axmed Nuur, ku soco.
Haa, walaa madow, ii waran.
Ku soco, ku soco.
Hadda maad ka maqnayd oo caawa shaashada iyadoo madhan un baan iska garaacayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, waa run, waa run. Waxa weeye Boorama waa magaalo tacliin leh. Meel dab la gelin kara maaha, meel dab la gelin kara maaha. Waa run, waa run. Wixii oo dhan waa lagu fahmay ninkii odag ahaa. Dadki waa kuwa hawlahoodii iska wata, waxbarashadii unbaa waxa weeye layskaga diyaar garoobay. Wixii dhandhanaan laga cuni karayo waa laga cunay, laakiin waa isla dantay halkaasi. Aad iyo aad waan ku soconaynaa, howluhu waa iska wacan yihiin. War mahayl qaran baa ninkaa kale meesha saaran. Xaaladdu waa khayr weeye, khayr weeye. Alalaaska iyo farxaddaa isgaadhay. Waa kaa wadankiina barwaaqaa ka dhacday, hawshuna si wacan ba u socotaa. Marka waa in laysku diyaariyo un de sidii.
Aad iyo aad ba umad, aad iyo aad.
Waa farx.
Heel qaranow, war heel qaran, heel qaran.
Waa nin.
Ha.
War ma waxaa soo noqday professorkii baa soo noqday miya?
Ya.
Ma professorkii baa ku soo noqday Hargeysa?
Ha, uu ku soo noqday.
Hay.
Dee waa raali, wax dhibaata male. Waa odayga baa markii hore afka duuliyeene, waa hawshu way socotaa iminka, way iska dhammaanaysaa. Axmedow, laba nin baa Boorama lagu qabtay oo ciidamada NISA ka tirsan oo sideed qof bay ahaayeen. Ninkii Xasan Sheikh wuxuu wadaa ciidamo si dadka reer Boorame ee birmageydada ah iyo dadka caanka ah iyo cuqaasha ama siyaasiyiinta loo laayo qaarkood oo Somaliland dusha laga saaro. Tiina way fashilanto, labaa la hayaa teesarayaashoodii, sharciyadoodii, magacyadoodii, lixdii kalena waa lagu daba jiraa, ma garatay?
Haye, waamay dhacday arrinkaas?
Maanta ku dhawaaqday dowladdu inay qabatay oo nimanka magacyadoodii iyo sawiradoodii way soo dhigeen. Sheekadaana waxaa ka dameeyey Ismaaciil Cumar Geliy, Xasan Sheikh.
Hay.
Xasan Sheikh waa kii hadalladiisii uu jeediyey maalintii uu hadlayay yiri haddii nabad lagu waayo dhiig baa loo daadinayaa. Marka waxa weeyaan sheekadii Naascaanood ka jirtay ee dhibaatadii lagu kiciyey dadka ee maanta horumarkoodii iyo waxbarashadoodii iyo wax walba waayey, xoolahoodiina lagu dhacay meesha la yidhaahdo meeshii magaca lahayd ee iminka la dhisay dekadahayd.
Nimanka maxaa la qabtay? Nimanka la qabtay iyagoo la wareysanay maxaa loo
Waa la hayaa, waa la hayaa. Waxaa la qabtay dhowr iyo toban nin oo jihooyin haddii argagixiso noqoto Maraykankii noo soo dhiib, laba nin oo Maraykanku boqolaal kun oo dollar dul saaray waa la hayaa.
Maxaa wara halkaa joogso, maxaa loo soo saari waayey iyagoo la wareysanayo media?
Nimankaasi
Maxaa loo
Waa laba nin baa la qabtay. Warkii wararka saxaafadda oo dhan bay ku jirtaa, dowladdu waa way hadashay.
Eeg, imaadan fahmin waxaan ku leeyahay anigu. Nimanka hadday la qabtay run tahay, iyagoo la wareysanayo meesha ay ka yimaadeen, qabiilka ay yihiin.
May, magacyadii way soo bandhigaya, magacyadii iyo sharciyadii ay wateen iyo sawiradoodiiba way soo dhigeen oo weli baaritaankii baa socda.
Maxaa loo soo Halkee la dhigay? Bal ii soo dir haddii la soo dhigay, aan daawasiyo dadkii.
Meelo badan buu yaalaa, waan kugu soo sheergarayn karaa imika niyo.
Sawiradooda maa la soo dhigay?
Haa.
Oo maxaan media uga arki weyn haddii la
Iyo magacyadoodii oo saddexan, iyo magacyadoodii oo saddexan.
Okay, Somaliland maaragtay horta maaragtay ciidankeedu heegan bay ku jiraan kolley. Ismaaciil Cumar Geelena waxuu keenaya male, maaragtay Xasan Sheekhna wuxuu keeni karaya haba yaraate male. Somaliland heegankii ugu dambeeyey ku jirtaa, wayna iska ilaalin cadowgeeda, ma seexanayso, way soo jeedaa. Ba hadda dhegayso, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ta uu rabaa taa ah, ta uu rabo waa taa weeyaan. Ee waxa weeyaan in maaragtay laga hortago wax alla wixii qalalaasa meesha ka wada.
In maaragtay laga hortago waa loo baahan yahay. Anigu waxaan leeyahay haddana tallaabada horey ha loo sii qaado. Ma Samatar wuu soo noqday odaygii professorka aad odhan jirteen wuu soo noqday. Hadalladiisa waan dhegaysanayey. Hadalkii uu daraad ku hadlayay ka uu maanta ku hadlayana isku mid ma ahayn. Xaggeen u raacnaa? Bal ii sheeg.
Axmedow, sideed nin bay ahaayeen. Sideedii waa lagu daba jiraa, lixdii kale waa lagu daba jiraa. Ciidanka sirdoonka Somaliland iyo dowladduba heegan baa sheegaysaa. Wax walba waa la xoojiyey. Dad badan xitaa meelo badan baa wax lagu kala qabtay, hadday argaxiso noqoto, hadday niman Maraykanku doodoonay noqoto. Markaa waddanku shaqaa ka socota, sharcigaa shaqaynaya, sharciga wax dhaafsiisan lama ogola. Wixii sharciga xitaa ka hor yimaada, tallaabo sharciga laga qaadaya waddanka maanta.
Aad iyo aad. Tii aan bahalkan ku weydiinay ma warkama haysid, waad ka leexleexanaysaa. Odaygii wuu soo noqday, Hargeysuu yimid. Hadalka uu ku hadlayo maanta iyo hadalkii hore isku mid ma aha baan ku yidhi. Maxaa isbedelay?
Waaba lagu soo qorayaabe.
Ayaa ii soo qoraya? Halkee lagu soo qoray?
Halkaa hoose soo daray laba nin oo dee waa saxaafadda macasawiradoodii oo dhan way ku jirtaa niyo, saxaafadda oo dhan baa sii daysay.
Adigu iska dhaaf, meel kala wada, meel kala wada hay, iska dhaaf halkaa wada. Odayga waad ka leexleexatay. Odayga hadalkiisa, odayga professor kale lahaa, anigu horta ninkan professorka anigu aad iyo aad baan uga yaabay. Runtaa fiican maaha. Anigu waa aqoon-yahan baad tirahdaan, laakiin aqoontiisay tahay anu ma garanayo. Waa waxaan aad iyo aad uga yaabay. Jarso, thank you, thank you very much, thank you very much. Tolkay waa giftigii ugu horreeyeen tolkay ka helay. Waraa way kuu qoran tahay saaxib, giftigii ugu horreeyeen tolkay ka helay weeyaan. Bal hadda dhegayso. Ana odayga horta waan yaabaa, aad iyo aad baan u yaabaa. Hadalkuu shalay lahaa iyo hadalka maanta uu leeyahay inkastay kala fiican yihiin, haddana aqoon-yahanku sidan mu u hadlaa weeyaan. Miisaanka inaad saartid weeyaan. Qofka aqoon-yahanka waxaa lagu yaqaanaa runta oo uu isdul taago, een maaragtay leexleexad aan lahayn iyaa lagu yaqaanaa. Odaygii maanta waxaan daawanayay isaga oo maaragtay si yaroo fiican u hadlay. Shalayna waan ogeyn hadalkiisa. Keen raacnaa, kee baan qaadanaa? Balukaadiyo, tee baan qaadanaa balukaadiyo? Laakiin anigu odaygaas, I don't know. Anu odaygaas, anu waxaan horta aan professornimoy xaal qaadaan idhi mar hore, hadal baa iga dhacay. Professornimoy xaal qaado, hadda professor noocan yahay dee xaal anu qaadaan idhi professornimada, ma ogtahay? Odayga waad ku xadgudubtahay odhanina. Waxaan saa u idhi waxay ahayd qofku kolkuu mawqif leeyahay oo mawqif cad, qofka aqoonyahanka khaasatan qofku hadduu professor yahay, mawqifyadiisu way cad yihiin, isma bedbedelo. Baad dhegeyso, matalan sooba qaado ku kala wax ku kalaba iska dhaaf, kuwa nagu mucaaradka ah baan soo qaadanayna. Ragga annaga nagu shida ee nagu mucaaradka ah, kani Faysal ay yidhaahdiin, Faysal Rooble ay yidhaahdiin, daawada meel quraatu taagan yahay. Maalin kasta oo uu hadlo meel buu taagan yahay. Wuu ka soo horjeedaa Somaliland in la aqoonsado. Baad dhegeyso, xitaa hala baabiyuu yidhaa Somaliland. Baad dhegeyso, ku soo darso dadka aqoonyahankaan dhihi tirinaya. Jawhar Maxamed soo qaado, waa ninkii xoreeyey ee ka qaaday nimankan Tigreega meesha ka qaaday. Jawhar oo quraata maaha, inta macal Abiy way wada socdeen, Abiy Lama way wada socdeen oo maaragtay koox bay ahaayeen. Habase ahaatee hogaamiyaha weyne wuxuu ahaa Jawhar Maxamed. Xagga siyaasaddana Abiy Axmed buu ahaa wixii siyaasadda u qaybsanaa. Laakiin Jawhar Maxamed mowqif isbedela maalin quraata ma laga arkay? Lagama arag. Maalin quraata lagama arag. Okay, professorkani waa sidee? Balkaadi halkeen ugu hagaagnaa? Ma hadalkii shalay baan isdul taagnaa oo ku halkaan idhahdaa halkaas buu ku fiican yahay, mise ka maanta isdul taagnaa? Tee baan bal u raacnaa balkaadiyo labada professor? Waxaan aad aad iyo aad uga yaab ninkaa professorka, aad iyo aad baan uga yaab. Dee berrina waan wada joognaa, dee lagu hadli doonaa kolley. Bal wuxuu ku hadla haddana waan eegi doonaa. Bal hadda dhegayso, laakiin anigu confuse baan noqday. Ninkaa professorka markaan dhegaysto confuse baan noqdaa.
Adeer, waxa weeyaan maaragtay mowqif yeelo. Somalilander baad tahay, Somalilandernimadaada cidi kaama xigto, adaa iskale, ku dood, qofkaa dooni ku qabso, laakiin Somalilandernimadaada, wadaninimadaada ha iibinin baan leeyahay anugu odayga professorka. Adoo Somalilandera iyaad mucaaradi kartaa dowladda, laakiin wadaninimadaada ma mucaaradi karaysa. Intaa un baan leeyahay anugu odayga. Dowladda Somaliland hawlaha si fiican isaga hagaajiyo. Runtaa fiican maaha, si fiican isaga hagaajiyo. War waddankan inigaa ka taliya, war waddankan inigaa leh, war waddankiina waxaadna raalli ka ahayn marnaba yeenan dhicin. Aan runtaan ii sheegi, waxyaala badan oo halka ka sheeg sheegayn baa jira. Taala laga hadlayey oo sidanaa la yidhi iyo sidanaa la yidhi lalahaa ma dhici karto. Waxaan dowladdu aan ogolayn in laga sameeyo Somaliland gudaheeda waa mamnuuc, mamnuuc weeyaan. Waxay dowladdu ogoshahay iyaa maaragtay shicibkuna ogolyahay. Ilaan runta laysu sheegaa fiican maaha, runta in laysu sheega weeyaan. Kolkaa wadaninimada ha la ilaaliyo, waddankana heegan ha loo noqdo, amniga ha la ilaashado, horumarka ha la ilaashado. Adeer, qayladaa baxaysaay ma suurtoobayso, waaba loo soo socdaa hadda. Dee ciidankii ugu tababarka wanaagsanaabaa hadda soo socda ee intaa sii gaadhsiiya, intiina meesha joogta sii gaadhsiiya intaa. Ila ciidanka hadda soo socda ciidan quman maahane. Ha, ciidanka Somaliland xuduudaheeda gacanta ku dhigaya way soo socdaan. Ha, ciidanka tababarku hadda u socdaay ciidan aan maaragtay inaba caadiya maaha. Ciidan qalabkiisa u dhan yahay oo maaragtay taangiyadiisii wata oo maaragtay walidkiisii diyaaradaha wata oo wax kastaba u dhan yihiin iyo ileen soo socda. Waxaa laga sii cabaadayo wax kale ha moodina. Anu waa kan lahaa, war hadda maaragtay wakti baad haysataan, isa soo dhiiba. Hadda wakti bay haystaan, wakti ay raaligelin bixiyaan bay haystaan, wakti ay yidhahdeen Somaliland ay naga raalli ahaada way haystaan. Kuwa hadda dabka lagu sii wadaay iyagu way isuma galayaan. Samaroon baa dabka la gelin, anaaba kasoo horjeeda Samaroon. Sheekaad haysa Samaroon baa inta la qaado un dab la gelin, sheekay ku nacay. Samaroon waa tol, waan qabanaynaa, nama dhaafi karaan. Baad dhegeyso, ilaan Samaroon waa tol eh. Ha, iyagu meel lama tagayaan iyagu. Iska dhaaf sheekadiina, sheekadiina iska dhaafa. Samaroon waa tol, dir ahaan baan ku qabanaynaa, abaagad ahaan baan ku qabanaynaa, nooc kastaan u qabanaynaa Samaroon, dhinacaan doonaan ka maraynaa Samaroon. Saa ma taqaaniin? Samaroon bay rabaan inay balaayo geliyaan. War Samaroon waa dad tacliin leh, waa dad jaamacada ka soo qalin jabiyey, dad aad intaad qayliso kicinaysid ma aha. Waa dad wax fahmaya. "What's going on?" bay leeyihin mogta. "What's going on right here?" bay ku odhanayaan. Haddaad tiraa maanta Samaroon kaca, alla Samaroon buldhaa, alla Samaroon gala dagaalka, haddaad sheekadaa tiraahdo way kula yaabayaan. War muxuu ka hadlayaa baa lagu leeyahay. Aad dhegeyso. Kolkaas Samaroon horta warkiisa halkaa iga dhig. Samaroon Axmed Bashiirba ma dhaafay. Iska dhaaf wax kale, aad wax kalaad sheegay. Odaygan Axmed Bashiir ma dhaafay. Aad dhegeyso, ilaan waan isqabannaaye, ilaan tol baan nahay, ilaan waxbaan wada cunnaaye, ilaan dhul midaataan wada degannahay, ilaan dad walaalaan nahay. Samaroon Axmed Bashiir ma dhaafay. Wax kalaad sheegaysa. Odayga Axmed Bashiir arkaysiin ma dhaafay. Ilaan waan tashanaynaaye, ilaan dad bilaa inaga dhigay. War maxaad rabtaan baan odhanaynaa moogta. Samaroon waxbaa la isiiyo, meeshan iima qalanto wuu odhan karaa, uma diidani. Xaqayga ha la isiiyo hadduu yidhaaho, waxaan leenahay war xaqooda siiyaan leenahay, ilaan kuwa dhan waa tole.
Tabashadoodu waa maxay? War waxbaa la weydiinayaa. Gogol baan dhigaynaa, mugta lexeer baan leenahay, gogol baan dhigaynaa. Ha, war Samaroon, maxaad rabtaa? Ujeeddadaadu maxay tahay? Ma waddanka inaad naga burburisaan rabtaa? Samaroon isagaa iska burburin, waddan baan burburin hadduu yidhaho, isagaa iska burburinaya, mogtahay. Weliba Samaroon mid kalaa u raacsan, rag dhul rabaa jira, rag dhul rabo yaa jira, adeer, oon Samaroon ka dheerayn. Balaada dhegayso, Samaroon annagu waxaan leenahay dhinac kastaba, warba Samaroon dhinac kasta eego, waxbaan isku farsamaynaa baa odhan. Laakiin Samaroon weligiina waddanka Somaliland ma burburinayo. Samaroon waa ogyahay magaaladiisu inay dhisantay, dhulkiisu inuu dhismay, inay horumar gaadheen, way og yihiin Samaroon. Dad gala dagaalka inta la yidhaho la kicinaya maaha. What's going on bay ku odhanayaan, mugta. Maxaa dhacay bay kuleeyihin, maxaa dhacay? Kolkaas Samaroon baan, Samaroon maa sidana, maxayganaa sidana, tanaa sidana. Sheekadaas, adeer, wayba soo dhammaanaysaa hadda, wayba soo, iyadiiba soo afjir, iyadiiba soo afjirtay, iyadaa soo afjirtay. Laba reer oo walaalaha meesha isku dhegan. Labadaa reer hadday isku qaldamaan, qaladkooda annagaa kala saaren oo odhanaynaa: hebelow waad gardaran tahay, hebelow adna waad gardaran tahay. Laakiin qarannimada cid u dhowaanaysa haba yaraata ma jirto. Qarannimada Somaliland cid taabsan karta walaa Habar Jecela.